Waa bishii barakaysnayd ayaa nagu soo fool leh. Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis Allah nagu gaarsiiyo in sha Allahu tacaala. Maalmo yar unbaa nooga harsan. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa bishaas fursaddaas inaanan iska dayicin. Fursaduhu waxaa laga yaabaa inaadan gaarin Ramadaankan ama kan ku xigaba inaadan gaarin, sida dad badanba aysan u gaarin Ramadaanaad badan ooy rajaynayeen inay gaaraan, laakiin Ilaahay awooddiisii iyo maqaadiirtiisii aysan ku gaarinin. Marka qofkii Ilaahay uu gaarsiiyo, go'aan ha qaato noloshiisa inuu wax ka beddelayo, cibaadadiisa inuu wax ka beddelayo, cibaadadiisa inuu wax ka beddelayo go'aan ah qofku ha qaato. Diyaargarowna qofku ha sameeyo inuu istikfaarta uu badiyo, maxaa yeelay waxyaalaha ugu weyn oo qofka Ilaahay xadradiisa inuu cibaado geysto ka celinaya waa dunuubta. Dunuubta waxaa weeye waa akbar caa'iq ila asayri ila Allah. Inaad xagga Ilaahayba tillaab u qaaddo waxaa ugu weyn oo qofka ka celiya waa dembiyada. Qofku hadduu dembi leeyahay oo dembiyadu ay ka bataan, waa qof silsiladaysan oo kale. Qof silsiladaysan oo dabran oo lugihii ka xidhanna ma socon karo. Walidaalika Cabdullahi bin Mascuud ayaa dadaa u yimid. Saxaabiga Cabdullahi bin Mascuud waxay ku yidhaaheen: "Maa lanaa laa nastadiicu alqiyaama billeyl." Cabdullahi bin Mascuudow, habeenkii ma soo toosi karno oo innagoo caafimaad qabno oo xooggeennii uu noo dhammaystiran yahay ayaanan habeenkii soo kici karin, cillada noo sheeg. Markaasuu Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: "Aqcadadkum dunuubukum." Waxaa idin fadhiisiyey oo idin silsiladeeyey dembiyadii aad gasheen ee Ilaahay u toobad keenu yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Marka qofba qofka uu ka yacni dembi badan yahay, cibaadadu way uga culusta, cibaadadu way uga culusta. Maxaa yeele waxaad arki awood iyo karti kaliya inaysan ahayn ee macaani kale meesha ay ku jiraan. Qof waxaad arki waayeel ah oo soo toosaya 8 saac, 7 saac kacay, iyo nin dhallinyaro ah oo xoog leh, awooddiisa caafimaadkiisa Ilaahay u siiyey, oon awoodi karin laba ragco inuu habeenkii u soo tooso, awood aanu lahayn, waxbaa celinayo haysta. Marka bishan waxyaalaha ugu weyn oo loogu diyaar garoobayo si Ilaahay deeqdiisa Ilaahay inoo waafajiyo waa in istikfaarta aanu badinno, qofkuna uu go'aansado inuu ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi xadiiskii Dabaraani uu warinayo, mucjamkiisa uu ku warinayey: "Ina lilaahi fii ayaami dahrikum nafaxaat, alaa fatacaraduu lahaa." Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi Ilaahay maalmaha qaar wuxuu bixiyaa deeq ballaaran ee deeqdaa gacmaha u hoorsada oo u bambaxa. Maalmo qaaliyahaa jira oo Ilaahay deeq weyn, wax weyn uu bixiyo. Maalmahaas u bambaxa, maalmahaas u bambaxa. Maalmahaas marka waxaa loo baahan yahay inaan u bambaxno sida nabigu noo sheegay sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Roob intuu da'ayo ayaa la doogtaa. Haddii roobku markuu tago kabacdi aad baaldigaaga iyo fursadaada la soo orodo, waa caqli darro wey, waxba kama faa'iidaysid. Marka Ramadaan haddiiba Ilaahayna gaarsiiyo, aan go'aansanno wax badan inaan nolosheennii aan ka beddelno. Nin waxaa jiri jiray saxaabi ah oo la dhihi jiray Anas ibnu Nadri. Saxaabiga Anas ibnu Nadri, sida Bukhaari iyo kayrkiisuba ay warinayaan, dagaalkii Beder ayaa dhaafay fursaddaas, ma uusan xaadirin dagaalkii Beder. Dagaalkii Uxud ayaa soo dhowaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Lain illaahu ashhadanii qitaala almushrikiin layarayanna allaahu ma asnac." Dagaal dambee gaalo ah haddii Ilaahayba fursaddaa i siiyo, Ilaahay waa arki doonaa waxaan sameeyo, buu yidhi. Dagaalka igu soo dhow oo gaalada kan maadaama aan ka baaqday saan uga faa'iidaysto, Ilaahayba markhaatiyuu ka noqon doonaa. Anas ibnu Nadri saxaabiga la dhihi jiray. Dagaalkii Uxudaa yimid, dagaalkii Uxud ayaa yimid oo Beder markaa ka dambeeyey. Markaasuu dagaalkii Uxud markuu yimid, ballanqaadkii fursaddaa inuu ka faa'iidaysanayo uu ballanqaaday, safka horuu galay.
Meesha yacni hubka la soo rido, fallaarta iyo waranka iyo la soo rido uu ku dhacayo, meeshuu istaagay. Waxaa saaxiibkiisa dhinaciisa ka taagnaa saxaabigii la dhihi jiray Sacd bnu Mucaad. Markaasuu la yaabay ninkan sida uu u dhiiran yahay. Sacd bnu Mucaad wuxuu ku yidhi: "Yaa Sacdu, innii la ajidu riixa aljanna duuna Uxudin." Maxaad igala yaab yidhi, jannadiiyaa ii soo carfaysa jabalka Uxud meel ka sokaysa aan jannadii carafteeda ka helayaa. Waa dagaalamay ilaa isagiina la dilay, oo sida Bukhaarigu uu warinayo bidcan wa hamaaniina darba, 80 wax ka badan oo nabaraa ku dhacay. Ilaa ninkii nin joogsanaya ma ah, nin sii socda waay, ilaa naftu ay ka baxday. 80 ka badan oo nabar ayaa lagu dhuftay. Falam yacrifhu axad ilaa ukhtuhu bibanaanihi. Cid garatay waa la waayey, muslimiintu way jarjareen jirkiisa. Gabar walaashiisa waxay ku garatay farihiisii. Waxay tihi: "Farahani waa farihii walaalkayo Anas bnu Nadri." Marka saxaabigaa wuxuu ka run sheegay ballankii uu la galay Ilaahay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila." Ilahay wuxuu leeyay mu'miniinta waxaa ka mid ahaa rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayh, rag ragaha ku jira mu'miniinta oo ballankii Ilaahay ay la galeen ka run sheegay. Saxaabadu waxay leeyihiin aayaddaasi saxaabigaasay ku soo degtay. Anas bnu Nadri go'aankiisii uu ka run sheegay inuu fursaddaa ka faa'iidaysanayo ayaa aayaddaasi tilmaamaysay. Marka aan galno oon ka mid noqonno qolada Ilaahay uu yidhi: "Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayhi," aan galno. Dee waxaad Ilaahay kula ballanto iyo fursadda inaad ka faa'iidaysanaysana waa inaad ka run sheegto. Haddii kale munaafiqaad noqon, munaafiqaad noqon haddaadan ka run sheegin. Nas'alu llaha tawfiiqa wasadaad. Ilaahay hana waafajiyo towfiiqda Ilaaha iska leh. Ilaahay ha nagu aadiyo xubnaheenna iyo quluubteennana. Ilaahay ha ku dhaqdhaqaajiyo inaan deeqdaas aanu ka faa'iidaysanno. In la gaarayana lamaba oge, nabadgelyana Allah nagu gaarsiiyo caafimaad in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.